Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo sheegay in Kenya iyo Etoobiya ay ka bilaabeen howlgallo ay hawada uga buufinayaan ayaxa faraha ba'an ku haya Geeska Afrika. Fayraska ka dilaacay Shiinaha oo dunida ku baahaya. Maamulka Trump oo joojinaya fiisaha la siinayo dumarka uurka leh ee Maraykanka u yimaada in ay ku dhalaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aynu ku bilowna, dalal ku yaalla Geeska Afrika waxaa ka taagan xaaluf ba'an oo ayaxu ku sameeyey dalagyada beeraha dalalkaasi qaarkood. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo duulimaadyo loo adeegsanayo oo hawada looga buufinayo ayaxa dalalkaasi ku habsaday. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Nairobi ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Iyadoo weli ayaxu uu dhibaato xoogan ku hayo beeraha iyo dhulka daaqa ee qaar ka mida wadamada Geeska Afrika, haddana waxaa mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD ay hadda bilaabeen dadaallo wax looga qabanayo dhibaatada ayaxu uu geysanayo ee kusii fidaysa Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta wadamada IGAD ayaa sheegay in qaar ka mida wadamada IGAD ee uu ayaxu saameeyey, sida Kenya iyo Itoobiya, ay hadda hirgeliyeen diyaarado loogu talagalay inay wadamadaasi ka buufiyaan ayaxa. Inkastoo ay dowladaha IGAD la tacaalayaan yareynta dhibaatada ayaxa, haddana hay-adda cimilada IGAD ayaa sheegaysa in wadanka Soomaaliya uu yahay dalka ugu daran ee uu saameeyey ayaxa.
Wadamada qaarkood way controlayaan. Hadda waxaan halkaa noogula sheegay Kenya ilaa ay 9 diyaaradood iyo helicopter inay u xil saareen buufinta iyo sahminta ayaxa. Etoobiya ayadana waa dhowr diyaaradood. Hadda meesha ugu daran oo ayax ka dilaacay oo u baahan in macaawino waa Soomaaliya, iyo in la joojiyo inuu ayaxa u gudbo Uganda iyo South Sudan.
Dhibaatooyin isugu jiray abaaro, colaado iyo fatahaado isbiirsaday oo kusoo noqnoqday wadamada IGAD ayaa sababay hoosudhac xoogan oo ku yimid wax soo saarkii dhanka dalaga beeraha ee wadamada IGAD. Arrintaas ayaa hadda ah walaaca ugu badan ee ay qabaan madaxda IGAD.
Iyadoo situationku ama xaaladdu sidaa ahayd ayaa haddana waxaa ka kor yimid bahalkan ayaxa. Ayaxu, sida aad ogtihiin, gobolka badankiisa wuu soo maray, wuuna kusii socdaa. Marka waxa weeye, waxa arrintu walaaca u weyni wuxuu yahay arrintoo markii horeba iska iyo dadka in badan oo iska liidatay ayay tanna kusii darsantay, siiba dadka xoolo dhaqatada ah, waayo beeraha waxaad moodaa in waktigii hadda la joogo badankooga waktigii la goosan jiray oo ay gaadheen, oona ay saamaynta uu ku leeyahay ayaxu ay aada iyo aada u yar tahay, laakiin cawskii iyo daaqii xooluhu cunayeen ayuu carabka mariyey. Marka taasaa maaragtay dhibaatadu ay tahay.
Wadamada Suudaan, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda ayaa ka mid ah meelaha uu sii gaarayo ayaxa, inkastoo saameynta ayaxa ee wadamadaasi uu aada uga yaryahay sida uu u saameeyey wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Fayraska ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa ku faafaya meelo kale oo dunida ka mid ah. Ilaa iyo shan kiis oo cudurkan ayaa laga soo wariyey dalka Thailand. Australia waxa ay soo warisay ilaa iyo afar kiis, halka Faransiiska, Jaban, Malaysia iyo Taiwan ay soo wariyeen ilaa iyo saddex kiis dalkiiba. Dhinaca Shiinaha, tobannaan milyan oo qof ayaa awoodi waayey sanadkan inay ka qayb galaan dabaaldega sanadka cusub ee Shiinaha, kadib markii ay dowladdu hakisay dhaqdhaqaaqa sababo la xiriira fayraska dilaaga ah ee halkaasi ka dilaacay. Dalalka Mareykanka iyo Vietnam ayaa xaqiijiyay min laba kiis oo dad uu helay fayraskan, halka dalka Nepal uu soo wariyey hal kiis. Guddiga qaran ee caafimaadka Shiinaha ayaa sheegay in dhimashada fayraska ay hadda gaartay 41 qof, halka bukaanadu uu soo ritay ay gaarayaan 1200 oo qof, iyadoo cudurku uu isaga tallaabay 29 gobol oo Shiinaha ka mid ah. Dadka cudurkani asiibay ayaa waxaa ku jira 15 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, iyadoo hal dhakhtarna uu dhintay. Meelaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalooyinka Beijing, Shanghai, Hanai iyo meelo kale ayaa la xiray.
Magaalada Hong Kong ayaa mas-uuliyiintu waxay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah, iyaga oo joojiyey dabaaldegyada la qorsheeyey in lagu maamuuso sanadka cusub ee lunaarka ee dalka Shiinaha, islamar ahaantaasina la xiray iskuulada. Qareenada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta bilaabay difaacista madaxweynaha, iyadoo xubnaha dimuqraadiyiintu ay doonayaan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump eedeymo dhowr ay usoo jeedeen darteed xilka laga qaado. Muddo 3 cisho ayay xubnahaasi sanadku waxa ay ka jeedinayeen eedeymaha loo haysto madaxweyne Trump. Dimuqraadiyiinta oo haysta aqalka wakiilada ayaa dhammaadka sanadkii tegay ansixiyey laba qodob oo ay doonayaan in xilka looga xayuubiyo Trump, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu awoodda ku tagrifalay, islamar ahaantaasina ishortaagay Koongareeska. Qareenada Trump ayaa maanta aqalka sanadka ka bilaabay doodahooda oo socon doona 3 cisho. Qareenada ayaa isku dayaya inay dib u riixaan oo ay buriyaan eedeymaha Trump loo soo jeedinayo. Madaxweyne Trump ayaa waraysi uu siiyey Fox News waxa uu ku sheegay in qareenadii ay runta sheegi doonaan, waxaana uu ku eedeeyey dimuqraadiyiintu inay been iyo kabadbadin badan ay sameeyeen. Waa markii saddexaad ee taariikhda Mareykanka aqalka sanadka la geeyo dacwad xilka looga qaadayo madaxweynaha wadanka Mareykanka. Tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhuftay wadanka Turkiga ayaa gaartay 21 qof, iyadoo 1000 kalena ay dhaawacmeen, sida ay ku warameen shaqaalaha gurmadka deg dega ah. Shaqaalaha gurmadka ayaa sameynaya baaritaan la xiriira 30 qof oo la la-yahay, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaal ku dumay gobolka Elazig iyo gobolka la dariska ee Malatya, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Turkiga Fahrettin Koca. Waxa uu ka digay in tirada dhimashadu ay sii kordhi karayso. Shaqaalaha gurmadka iyo ciidamada ammaanka ayaa dadka u qaybiyey teendhooyin, sariiro iyo bustayaal, iyadoo heerkulka habeenkii uu yahay mid aada u daran oo qabow ah. Masaajidada, iskuullada, garoomada lagu ciyaaro iyo guryaha ay ardadu ku nool yihiin ayaa loo furay boqolaal qof oo dadka ka soo cararay guryahooda kadib markii dhulgariirku uu halkaasi ku dhuftay. Dhulgariirku waxa uu ahaa mid aada u culus, waxaana si quusle aan uga cararnay guryaheena, ayuu Emre Gojar oo ah dadka deegaanka dhulgariirku ka dhacay u sheegay wakaalada wararka dowladda u faafisay Anadolu. Dhulgariirka oo dhacay abaara 9-kii fiidnimo ee xalay waqtiga Turkiga ayaa kooxaha qiimeeya dhulgariiradu waxa ay ku qiyaaseen 6.5 ilaa iyo 6.6 cabirka magnitude-ka ee lagu cabiro dhulgariirada. Ugu dambeyntiina, maamulka Trump ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey fiisaha la siinayo haweenka uurka leh ee imaanaya Mareykanka si ay halkan ugu dhalaan. Ardita Dunileri ayaa warbixintan inoo diyaarisay. Waa kan Ibraahim Xasan Daandurey.
Sanadkii 2018-kii VOA waxay la hadashay Nelia Vileve oo ka tirsan shirkadda Happy Baby ee fadhigeedu yahay Florida, taasi oo hooyooyinka rajaynaya ubadka ka caawisa dhakhaatiir iyo meel ay ku noolaadaan, kadibna ka qaadata kumanaan dollar.
Waxay tidhi, sharci darro ma ahan in la yimaado Miami oo lagu dhalo. Dad badan ayaa isku raacsan in nidaamka caafimaad ee Maraykanku uu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan dunida. Cimiladu waa cajiib, hooyooyinkuna waxay helaan wax kasta oo ay u baahdaan, wax kastana way sahlan yihiin, ayay tiri.
Balse maamulka Trump waxa uu doonayaa in arrintaasi la joojiyo, waxaana uu Khamiistii ku dhawaaqay in ay tahay mid aan la aqbali karin haweenka inay u soo safraan Maraykanka si ay ubadkooda ugu helaan dhalasho Maraykana. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in tallaabooyinkaasi loogu talagalay in ku tagrifo looga difaaco dhalashada Maraykanka. Balse Sara Beres oo ah falanqeeyo dhanka socdaalka ayaa waxay sheegtay inaanay wax wanaagsan ugu muuqan siyaasadda cusub, waxaana ay sheegtay in markii hore saraakiisha qunsuliyadaha Maraykanka ay haysteen awood ah inay u diidi karaan bixinta fiisaha dhowr sababood dartood, oo ay ku jirto haddii ay ka shakiyaan in haweenka ay ku soo dhalayaan Maraykanka.
Waxay
Tidhi waxay tani cadaadis dheeraada saaraysaa saraakiisha si ay u xaqiijiyaan haweenku inaysan u safrayn inay ku dhalaan oo keliya, balse dhammaan arrimahani, awoodda iyo shuruucdu waxay ahaayeen kuwo jira, ayay tiri.
Sanadkii 2018-kii muwaadanad Raashiyana ayaa waxay sheegtay inay u fududeed inay ilmo ku dhasho Maraykanka.
Waxay leedahay, uurku waxaa looga arkaa Ruushka sida cudurka oo kale. Waa inaad dhakhtar aadaa mar kasta oo aad malaayiin tijaabo martaa. Halkan Maraykanka, ayay tiri, way fududahay.
Tallaabada maamulka Trump ee ku aadan ka hortegista haweenka dalxiis ahaan u soo aadaya Maraykanka si ay ugu dhalaan ayaanan ahayn sharci cusub. Bishii Disembar ee tagtay, haweeney Shiineesa ayaa lagu helay inay ku xadgudubtay oo ay ka been sheegtay dalkugalka Maraykanka, iyadoo u shaqaynaysay koox muqallisiina oo haweenka Shiinaha ee uurka leh ka caawiya inay helaan dalkugal Maraykana si ay ugu soo dhalaan oo ay carruurtoodana ay u noqdaan muwaadiniin Maraykana.
Madaxweyne Trump ayaa ololo ku galay inuu adkeyn doono siyaasadaha socdaalka Maraykanka, waxaana uu rajo ka qabaa in siyaasaddan ay ka caawiso inuu codad ku helo doorashada soo socota ee la qabanayo bisha Novembar.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.